Nimanka la dhahda SNM oo Ilaahay iyo ummaddoodaba 32 cayay. Waxaa ii qoran madaxweynaha dowladda federaaliga ah oo leh madaafiicda ku dhacaysa Laascaanood sabab bay leedahay. Weli waxaan isweydiinayaa, iyadoo dadku ay nool yihiin oo khasaaraha intan leega aanu dhicin, nimankii dhaqanka ahaa ee laga soo diray Muqdisho oo Laascaanood intay booqdeen Hargeysa ku dambeeyey oo jaaniyo cidhi meelay dhigeen lala yahay. Waxaa ii qoran wax badan oo halkan aynu ka sheegnay, haddii dowladdu aanay lahayn awood askari oo dadka ay ku kala celiso ama midnimada waddanka ay ku ilaaliso, waxay leedahay awood qaanuuni ah oo ay ummadda Soomaaliyeed runta ugu kala sheegto. Intaasoo dhan oo jirta, hadduu ninka waayeelka ah oo reerka ugu weyn salaada ka tago, dadkana uu salaada iyo wanaagga amro, waxay ila tahay inay tahay arrin dhibteeda leh. Laakiin muddo kadib hadduu ku soo laabto salaaddii uu bilaabo inuu tukado oo uu garto waajibaadkii iyo xaqii saarnaa, in loo mahad celiyo oo lagu ammaanaa malaha iyaduna waa iska caadi. Ma waxaa naloo aqoonsaday inaanu Soomaali nahay? Waxaan xasuustay riwaayadda odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, nin abwaan hayo la odhan jiray Sooraan, intuu nin saaxiibkiisa uu yimi uu ku odhan jiray, "Inaadarow, qof ma ahay qof?" Wuxuu, "War qof baa tahaye, soco." Oo intuusan yidhahdo, "Qof may aqoonsatay?" Oo aan u malaynayo inuu diyaar yahay, isla markaana ay seeska u dhigaan hay-adda ugu horreysa oo ah ciidamada difaaca ama ammaanka noocaa doontad badhe, oo hadda aynu ognahay inay ciidan beeleed yihiin. Ciidankaas waxaa la rabaa hadduu yahay qoriga aakaha ahoo ugu yar oo hubka la yaqaano oo noocyadiisa kala duwan leh, inuu noqdo hub dowladeed. Dowladdaas ay khiyaar u yeelato cidday saarayso gaadiidkaas iyo meesha ay geynayso iyo intay xaraashayso iyo intay burburinayso iyo intay dayactirayso. Aan la arag mar dambe reer gaadha dhegta haysta iyo ciidan la leeyahay waa ciidanka reer hebel. Ciidamada laftooda waxa la gudboon isimada hawsha kooda u talla wataa hubka dhigis iyo hubkaasi inuu gacanta dowladda galo, ciidankaasna uu noqdo ciidan dowladeed, aanu noqon ciidan ama garaad ka amar qaata ama beel ka amar qaata ama wiilal bannaan degan ay afar gaadha la taagan yihiin oo leeyihin annagaa leh. Waa waxa tijaabada koowaad oo ummadda Soomaaliyeedna eegayso, dadka isisina ay idinka eegayaan inay hirgasho. Ciidamada waxaa la rabaa inay ka toobad keenaan, kana tanaasulaan, Ilaahayna uga baqaan, ummaddana uga xishoodaan dhaqankii ay ka dhaxleen nimankii meeshan laga saaray ee SNM, ee bayskooda uu ahaa musuq maasuqa iyo caagalaha iyo kushubashada iyo inta Ilaahay looga fogaado. Musuq maasuqaas iyo caaglaysigaas iyo nin toba in badan oo iyaga ka mid ahay xabaalaha ay galeen